Bidca kastoo la sameeyo hadda Ilahay waladiina aamanuu soo ma dhihin. Waladiina aamanu waa yidhi, laakiin waladiina aamanu maxay ka hadlayda? Ya waladiina aamanu maxay ka hadlayda? Qur-aanka mogta saas ma aha. Hadda ka horan nin shiikha uu ii sheegay, wuxuu nin xoogaa iska khaliifa ma garan oo qoys meel baadiyo duura la degan, meeshana meel dhir badan waa geed khatar ah oo jirriqay la yidhaha qodax badana ka baxa meesha. Fiiri, markaasuu dhurwaaya inta yimid uu qaatay hal neef, waana odaga cidda hadduusan inta raacdeeyo ka soo dhigin cidda nin u noqon maa. Islaantu waxay fahmaya inaan meesha nin joogin oo uu yahay bahal fulay. Hadduu marka bahalkii dabagalana geedkaasaa dila ama dhurwaagii laftiisa uba ka cabsaan. Ninku wuxuu go'aan deg dega qaatay si uu gabadhaanna iskaga qanciyo, dhurwaagaasna uusan u dabagelin, jirraqayna uga badbaado. Markaasuu inta fiiriyey uu yidhi maashe Ilaahay yidhi wajacalna leyla libaasan, bal siduu ula sii libaas libaas leeyahay fiiriyo. Bahalkii sidaas lugaha ka siinaayay wajacalna leyla libaasan ku fasir. Gabarh waa iska miskiin, waana mu'minad qur-aanka rumaysan, yaa gabar iska muslimada qur-aanka rumaysan wey. Waxay tidhi aayad qur'aan sooma waxaad akhrid ahaa Ilaahay miyaaba yidhi ka soo leexay ha raacin dii Ilaahayba sheegay, khalaas waa iska teg. Fiir, Ilahan kugu dhaarshay qur-aankii uu Soomaali ka dhigay. Fiiri, waxaasa daliil istidlaala, istidlaal waxaas maaha. Fiiri, qur'aan qalad wey waxaas, istidlaal maaha. Fiiri, wajacala leyl habeenkii waxaan ka dhigno Ilah yidhi astur. Markaasuu asna bahalka lugaha saas ka siinayo yidhi lugaha saas inuu ka siiyo Ilaahay sheegay. War waxaas fiiri waxaas. Marka waxaasoo dhan kulli wallahi waa isku mid. Wafcalu lkhayr midka muriid u daliishaa kaas inuusan wax dhaamin, waa kaasoo kale, kaasoo kale wey. Maxaa yeele aayad qur'aan oo meelaysan ka hadlayn loo jiidaayo wey, meelaysan ka hadlayn loo jiidayo wey, wax kale maaha. Ya wax kale maaha. Gabdhaha la xadaay maxaa kaloo loo daliishay? Ya ninaa loo geeyey oo weligeed miya waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ilahay ma dhihina le, so Ilahay ma dhihin mu'miniinta gabolkood gobolka kale welito. War gabadhu mu'minaad ma ta, ninkuna muumin ma yahay meesha fadhiya, khalaas weligeedii wey. Laakiin haye ma yaa u fahmay sidaa istidlaalkan yaa kaaga horreeyey? La igama horreyn, laakiin waa aayad qur'aan, khalaas intaasay gafka kuugu filan. Qur'aanka iyo sunnada waa in loo fahma siday salafku u fahmeen oo loo raaco.